Ilaahay bad ma siine, Muuse Biixi ma bad siiya, Ilaahay bad ma siine.
Marka madaxda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay joojiyaan wax walba Itoobiya ka imaado, tuunta, bunka, baradhada, jaadka, wixii la halmaalo Itoobiya ka imaada waa in la joojiyaa. Safiirkoodana waa in nagala diraa, wax naga dhexey kara ma lahan.
Niyow, go'aanka Soomaaliya Itoobiya ka qaadatay weli waa nagu yaryahay. Waxaan rabnaa weliba inaa safiirka Itoobiya meeshan joogo meeshaan laga diro, oo Soomaaliyana maanta go'aan macnaha dawlad naga xoog badanaa u maleeyaan dadka, laakiin naga xoog badanaa. Soomaaliya dhalinyaro waa haysataa, wax dagaalamaya waa haysataa. Inaa Itoobiya go'aan laga qaato. Itoobiya mar walba waana dadaansataa, waa ogahay ani. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay dhalinyaro waa haysataa, jilacsanaan iyo inaad dhigno lagu soo galo Soomaaliya marna yeeli mayno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa safiirka Itoobiya inaa iska buriyo, midkaasi inaas u waco oo meeshaan keeno, waa ku qanacsannahay, laakiin weli waa nagu yar tahay tallaabada qaaday. Itoobiya Soomaaliya waa ka faa'iidaysanaysaa. Aniga inaa Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed inaan nahay waa og tahay, waana la soo taab Soomaaliga waa taqaanaa, dad oo la shaqaynaya jira odowga Soomaaliya waa ognahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inaad tallaabo ka qaado barnaamijkaas. Anigu wallaahi waa seexan lahay anigu badda Soomaaliya la qaadanaya oo intaa kun la saxiixayo wax yeeli mayno. Madaxweynaha weli go'aankan waa ku yar tahay. Waxaan rabnaa inaa safiirka Itoobiya la diro, xiriirka loo jaro. Aan saasaan aan leeyahay. Hadda weligay askarina ma noqonin, laakiin haddii la yidhaahdo Soomaaliya lagu soo duulay, wallahi qoryaa qaadaya, gurigaana noo yaala qorya anaa qaadayo.
Wallaahi aad u fiican tahay go'aankii Soomaaliya ka qaatay madaxdeena, laakiin waxaa ka dhiman in safiirkooda la diro. Wax walba oo Itoobiya laga keeno, sida baradhada, sida bunka, sida tuunta, sida wax walba oo ka imaado Itoobiya waa in la joojiyaa, sababtoo ah nin naagtaada rabo gabartaada gabadheeda ma kaa yeelaayo. Soomaali meel walba joogtana Soomaali waa Soomaali. Nin inta tagana ma dhiibi karo hal taako oo Soomaaliya. Marka ninkaas waa riyoonayaa, booskuu loo dhiibi kara, booskuu loo xataa xuru maahan. Nin waa yeelo waaye dalkan dhallinyarta iskale. Marka asnina iimaanka laa gelsho Somalilandna meeshadan ku fiirsana walaalahan waaye, wax dulminaya Itoobiya ka heli mayno. Marka madaxda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay joojiyaan wax walba Itoobiya ka imaado, tuunta, bunka, baradhada, jaadka, wixii la halmaalo Itoobiya ka imaada waa in la joojiyaa. Safiirkoodana waa in nagala diraa, wax naga dhexey kara ma lahan. Dagaalka xabadda waxaa ka fiican dagaalka oo afka ah, maaha inaas jilcina maahan, dad jiraan nahay. Marka dowladdeena go'aankay qaadatay weli waa jilicsan yahay. Waa in safiirkooda la diraa, wax dhan waa in la joojiyaa. Badeecada ka imaada Itoobiyana dhammaan waa in la joojiyaa, wax la dhex mari kara ma lahan. Marka dowladda Soomaaliya weli waan taageersan, laakiin jileecaa ku jira, waa in la diraa safiirkooda, maaha inuu joogo maaha waddanka.
Wallaahi horta hore wax la aamini kara misena wax la yeeli kara maaha in bad anaga aa leenahay micnaha Itoobiya nagula wareejiyo. Itoobiyana dhibaato nagala dhacayso waa waan dareensannahay. Marka wallaahi billahi taala, si haddii loo fiiriyo micnaha dhul oo shacab Soomaaliyeed ay leedahay Muuse Biixi inuu iska dhiibo asaga ma laha. Muuse Biixi dhulkan Soomaaliya iskale taaka intaas leeg uma ogolin Itoobiya haddaana shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga shacab Soomaaliyeed madaxdiina naga sareysa, madaxdiina rabnaa in noo doodaan oo maanta Itoobiyaanka meel nooga xidhaan. War adduunka haddaa ka sir aasiido beri waa kugu balaalaa, waa kugu balaaraa, waa la dhisanaa. Sidaa dartaa dhulka Masar ay naga haysatoo kale oo jasiiradda hadda nagala haystoo kale, waa jasiirad ugu qurux badan adduunka, waa nagala haystaa, xooga nagala haystaa, awood iyo ciidan iskuma filin hadda maanta iskuma filin. Laakiin Itoobiya taaka yar oo dhul uma ogolin, anaga uma ogolin inay Itoobiya maanta ee anaga nala yeelato misna ee naga qaadato. Ilaahay bad ma siine, Muuse Biixi ma bad siiya, Ilaahay bad ma siine. Marka wuxuusan Ilaahay bad siinin Muuse Biixina ma sii karo. Muuse Biixi gurigiisa biyaha uga dhaamiya, bad waatana Itoobiya ha siiyo. Safiirka Itoobiya ee Xamar jooga ha la raacdayo. Kenya waaba loo wac maaho oo ra'iisul wasaaraha u wacay waa imeeyey. Midkan Itoobiyaankan hala cirdeeyo, wuxuu noo sheegaa micnaha Itoobiyana taaka intaas leeg dhul uma ogolin, mana ay qaadanayso. Insha Allah madaxdeena waxaan rajaynayaa meesha hadda ay naga taagan tahay meel ka shisheys inay naga istaagto Itoobiya. Dagaal hadday noqoto qoriga xataa waa qaadanaa saaxiib, mootaa wadaa shaqaaba la ii abuurabe, magac Ilaahay magac arso qori waa qaadanaa. Ninka ugu horreeya furunta taga anigu waay, saasaa aaminsanaya. Marka waxaa leeyahay dhalinyaro Soomaali, qoryaha aan qaadano Etoobiyaan dhibkeena aa noo geysteen waa ognahay, qoryaha qaadanayna mootooyinka iska dhigayna annaga.
Dowladda Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay waa guul aad u wanaagsan. Maxaa la dhahaa, dhanka kaalinteeda ma gabin, laakiin waxaan rabaa dadka ka soo jeeda Somaliland, shacab iyo wax siyaasad sheeganaya intay u dhexeeyabo, inay u midoobaan, ay ku mudaaraadaan Muuse Biixi uu soo gelin oo Somaliland uu soo gelin taatab, ma fahantay? Marka taasaan leeyahay dowladda Soomaaliya kaalintii oo looga baahnay way ka qaadatay, sababtoo safiirka waa loo yeeray, inta qoraallo la soo saaray, inta taageertay, inta badan waa la soconaa oo aad dhanka dowladda Soomaaliya waxba xaggeeda oo ka laciifsan ma jiraan. Dowladda heerka hadda ay ka maraysana Heer ugu wanaagsan waa, laakiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, ilaa kuwa Somaliland, inay u midoobaana qadiyadda noocaas oo kale ah. Banaanbaxyada waxaa waaye inaan annaga diidannahay noocaas aan ka soo horjeedno bay muujinaysaa horta number one. Banaanbaxa macnaha qarab moodato waxna ma galaan, laakiin muhiimadda inay Soomaaliya qayb ka mid ay tahay meesha la saxiixay ay ka soo horjeedaan, taasay aad ay macnaha taasay muujinaysaa. Inta hadda ka hadlayso kale oo idaacadaha ka hadlaysa, inta Soomaaliya oo dhan waxaan aaminsanahay qadiyadda laga sameeyey taasaa ka mid ah. Waxyaabaha siyaasadaha waxaa laga yaabaa inuu kala fikir duwan yahay, laakiin qadiyadaha noocaas oo kale Soomaaliya sharci waxay dabeecad u leedahay inay ka siman tahay oon la wajihi doono sidii tahay.